Sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, waxaa isa soo taraysa cabsi laga qabo in Maraykanka uu duulaan milatari ku qaado dalka Iiraan, kadib markii la arkay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo kusii wajahan dhanka hawada Tehraan. Sida uu daabacay wargeyska Washington Post, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay biyaha gacanka Khaliijka, gaar ahaan mid ka mid ah maraakiibta ku sugan halkaas, ayaa waxaa ka duulay dhowr diyaaradood, kuwaasoo u jihaystay dhanka Iiraan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa kadib markii sirdoonka Sacuudiga iyo Maraykanka ay isdhaafsadeen xogo sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya ay ku weerarto bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaal gudaha Sacuudiga. Warbixinada sirdoonka labada dal ayaa sidoo kale xusay in laga yaabo in Iiraan ay weeraradaas u adeegsato gantaaladeeda balastiga ah. Wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale xusay in diritaanka diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee dhinaca Iiraan ay ka tarjumayso awoodda isbahaysiga Riyaad iyo Washington. Washington waxay si aad ah uga walwalsan tahay hanjabaadaha Iiraan ee ka dhanka ah Sacuudiga. Dalkeena kama labalabeyn doono difaacidda masaalixda iyo saaxiibada gobolka, sidaa waxaa yidhi afhayeen u hadlay Golaha Amniga Qaranka Maraykanka. Sidoo kale, mas-uuliyiin Sacuudiga ka tirsan ayaa wargeyska u sheegay in suurtagal ay tahay in Iiraan ay weerar kedis ah ku qaado dalkooda si ay isaga yarayso culayska ka haysta dibadbaxyada joogtada ah ee ay dhigayaan shacabka ka gadooday dilkii ay laamaha ammaanka dalkaas u geysteen haweeneyda lagu magacaabo Mahsa Amiini. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu beeniyey jiritaanka wararka ku saabsan weerarkaas, waxaana bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Tehraan lagu yiri: warka lagu baahiyey wargeyska Maraykanka waa mid hal dhinac u janjeera, hadafkiisuna yahay in lagu abuuro jawi qaldan oo ka dhan ah Iiraan, sidoo kalena la doonayo in lagu burburiyo wadahadallada wanaagsan ee u socda Tehraan iyo dalalka deriska la ah ee gobolka ku yaala.